بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله تعالى maanta waxaan bilaabi doonaa taxanihii saddexaad oo ku saabsanaa xabsiyadii waddanka gudihiisa aan ka galay iyo wixii aan kula kulmay iyo sababihii xabsiyadaas sababay oo yacni xarakada Al-Shabaab iyo dowladduba ay ugu xireen Soomaaliya laga bilaabo 2010 ilaa 2022, dhowr goora la xiray. Waxaan kasoo bilaabaya 2010-kii xabsigii koowaad. Ee horta intaana gelin, waxaan rabaa inaan wacyi guud idinka siiyo xaaladii magaalada Kismaayo oo aan joogay waqtigaas. Saan horey ba idinkugu soo sheegay, 2001 waxaan ku guursaday Kismaayo, waxaan degay Kismaayo, halkaasa caruurta iigu wada dhasheen, 7 ilmood baa iigu dhashay halkaas, alxamdulilah, iyo hooyadoodan weli wada joogno. Ilmihii mid ka mid ah 2007-dii dhintay, gabar yaroo 4 jira iga dhimatay, Faadumo la ohan jiray. Sidii anoo u degan ayaa waxaa Soomaaliya ka bilowday waxa la markaana dacwaan wadaa oo masaajido iyo ayaan wax ka akhriyaa, saddex kitaab, saddex masaajid baan akhriyaa, yaan kitaabo ka akhriyaa, oo kitaabada badanaa xoogga waxaan saaraa caqiidada tawxiidka iyo siirada nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Marka aadna waxaan isku hardinaa oo iska horjeednaa markaas culamadii suufiyada ee meesha u badnaa xoogga lahaa iyo al-ictisaam oo iyagu diidan shirkiga inkirsan, laakiin mushrikiin wax la yihahdo inkirsan. Mushrikiinna ma joogaan, shirkigina waa jooga, yacni ficil waa joogaa bilaa faacil ah, oo iyaguna aada maaratay igu colaadinaya dacwada tawxiidka iyo baraa'ada. Baraa'ada iyaga dhibaysa, ahlu shirki ahlu tawxiid in loo kala baxo ayaa iyaga dhibaysay. Nima wadaadoo caana jooga marka iyaguna dhankaas aada ugu dadaalaya inay isku dhex wadaan ikhtilaad, dadka isku dhex wadaan, haddana dhinacii shirki ka inkiraan. Ilaa haddana waa joogaan ictisaam iyo jadiidiye iyo fikirkaas way qabaan. Aduu dacwadii sidaan u waday, anugu tii dee baraa'adan wadaa, ahlu shirki in la caddeeyo, dabeedna laga beri noqdo, laba wado la kala maro, waana sidii Ilaahay amray wey subxaanahu wa tacaala. Baraa'atu min ashirki wa ahlihi waa min asli ddiin. Ayaa waxaa Muqdisho ka bilowday kacdoonkii maxaakimta 2006-dii oo Soomaaliya o dhan wax ka bedelay. Markaana qabqablayaal baa magaalada Muqdisho maamulaya u kala xirxirnayd oo caan ahaa, sida Muuse Suudiye Laxoo iyo nin kaloo la yidhaahdo isna ina Qaybdiid iyo Maxamed Qanyare Afrax iyo Caata. Iyo Caata markaanuusan awood lahayn baan u malaynayaa, oo booskiisina Qaybdiid inu joogaan umalaynaya. Niman kale oo iyaguna nin Galgala meel la yihahdo joogi jiro, hebel Raaga la ohan jiray iyo Daylaaf iyo magacyo noocaasaan maqli jirin. Qabqablayaal fara badan bay Muqdisho u kala ood oodnayd, Cumar Finish iyo adigu. Maxaakimtii baa meesha ka bilowday oo Sheekh Shariif uu hogaaminayey iyo Xasan Daahir Aweys iyo maxaakim Muqdisho ka dhismay oo qaab qabiil markii hore u dhismay, kadibna midoobay oo Muqdisho ku dagaalamay, shacabkiina ay taageereen. Wax badan baa maaragtay qabteen oo guul ah. Eraboodki iyo dekadii waa fureen, wadooyinkii Muqdisho waa isu fureen, qabqablayaashii Xamar waa ka kala carareen oo nimankii yani warlordka ama hogaamiye kooxeedka ahaan jiray. Waxayna kusoo beegantay xilli markaas ay dowlad Soomaaliyeed magaceeda lagu soo yabyabay meel Embagathi la yihahdo Kenya ku taal. Markii hore Eldoret baa lagu qabtay, kadibna Embagathi Cabdullaahi Yuusuf bay madaxweyne kasoo dhigteen. Markii hore wuxuu degay Jowhar, kadibna Jowhar uu kasoo wareegay oo Maxamed Dheere oo Jowhar jooga isqabteen baa la yihahdaa, Baydhaba usoo wareegay. Baydhaba marka saldhig ka dhigtay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, waxaana xoog u taageerayay dowladda Etoobiya, Meles Zenawi oo ciidan iyo hub fara badan gudaha soo geliyey. Marka dagaal xoog la ka bilowday Baydhabo hareeraheeda oo maxaakimtii iyo waxaa dagaalamayay Itoobiyaankii. Aada waxaa loogu dagaalamay meesha la yidhaahdo Iidaale iyo Moode Moode iyo Daynuuna iyo dagaalo badan baa ka dhacay. Marka maxaakimtu Kismaayona waa yimaadeen 2007-dii oo Xasan Turki iyo ciidan ay hogaaminayaan nin la yidhaahdo Sheekh Axmed Madoobe, ninka haddaba madaxweyne goboleedka hadda ah.
Raggaasaa watay ciidan ayaguna tignika fiican wata oo ka qabsaday dooxada Jubba maamulkii hore u joogay meesha oo Barre Hiiraale. Barre Hiiraale waa ka baxsaday meeshii iyo ciidamo uu watayba gade ayna aadeen baan filayaa. Nimanka maxaakimtaa soo galay meesha oo waa cusub baa Soomaaliya u bariyey. Dhanka kalena ilaa iyo gobollada dhexay gaareen, Bandiiradley inay gaareen baan u malaynaya xataa oo gobolka Muduga. Xawli bay ku socdeen maxaakiimtu, nidaam dawliyana u dhismeen oo yani fulinta waxaa maamuli jiray Shariif Sheekh Axmed, shuuradana Xasan Daahir Aweys. Marka weji cusuboo Soomaaliya ay gashay bay u ekaatay maxaakimta. Marka anugu tii Kismaayo naga khuseysay, Kismaayo markay yimaadeen, Axmed Madoobe si fiican baan isu naqaanay, waa iisoo cidiray, waa iisoo raadiyey, fariin buu iisoo diray, war ninkaas hadduu nool yahay ii raadiy u dhahay. Waa la ii yeeray, waxaa la yidhi waxaa ku raba Axmed Madoobe. Xafiiskiisaan ugu tegey degmada, meel degmada buu fadhiisanayey, xafiisku lahaa. Albaabka ninka taagan iyo askarta la socda dhan waan isnaqaanaa oo waa wadaadadii Kiamboni. Marka aan imid ba Siyaad Macalin Bashiir nin la yihahda igu soo boodo, isalaamay oo odaygaa ku sugayaa buu yiri. Gudahan ugu galay, asna waa ii istaago, waa i macaanaqeeye, waa isalaamay, war nin waa lagu waayey buu yiri. Nin daaci baa ahay baan dacwa halkan ka wadaa, halkaanaan degay, kitaabadaasaan akhriyaa. Marka wuxuu yiri dee maanta xilliga la galay waa aragtaa, waa lagu baahan yahay, maaragtay booskii la iga baahnaa waa ku jiraa baan ku yidhahda oo dacwaan wadaa. Marka adinkuna dadaalkiina wada, anigu dacwadaasaan maaragtay xoogga saaraya. Mahadsan tahay buu yiri. Xataa xoogaa lacag uu siiyey, ku mahadsan yahay, oo teleefono iyo mobile cusubna xataa waa isiiyey. Sidii baan kusoo kala tagnay. Wax yar kadib dagaaladii waa sii weynaadeen, maxaakimtii waa lala soo kacay, Muqdisho waa laga qabsaday, Itoobiyaanku Kismaayo soo galeen. Maamulkii Muqdisho joogay, Shariifkii iyo Xasan Daahir iyo raggii la socday ee ku-xigeenadooda kulli waa yimaadeen Kismaayo. Iid bay Kismaayo ku tukadeen, dabeedna waddaday sii qaadeen, kayntay galeen baadiyaha. Xabashadiina way daba gashay, Itoobiyaanku way daba galeen. Marka magaaladii waxaa usoo haray maamulkii xabashidu waday markaas la socday oo Soomaalida ahaa oo dowladda Cabdullahi Yuusuf matalayay, Barre Hiiraale wasiir gaashaandhig ahaa, iyo nin la yihahdo in Afgaduud oo asna cornel ahaan u malaynaya reer Puntland ahaa. Kadibna Barre Hiiraale waaba iska laabtay, maaqan meeluu aaday, Muqdisho aaday mase Baar Dheere meelahaas. Isagoo wasiir gaashaandhig bu ku magacaabanaa, laakiin wuu diidaa la yihahdaa dagaaladii muqaawamada Xamar inuu la dagaalamo wuu diiday. Laakiin waxaa Xamar ka dagaalamayay nin la yidhaahdo oo la dagaalamaya dadkii Xamar iyo wadaadadii waa istaageereen oo la wada dagaalameen xabashida, Salaad Cali Jeelle oo marka ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa dhanka dowladda iyo xabashida ka socday, oo markaas magacyadii Calala Uusi markii lasoo magacyo badan oo noocaas lasoo saaray. Barre Hiiraalena Baar Dheer inuu iska tegaa lai sheegay, waagaas uu ka haray inuu la shaqeeyo dowladdii, magac wasiiru iskaga magacuna. Si kastaba ha ahaatee, magaaladii waxaa la wareegay maamulkan in Afgaduud iyo ay meesha iyo qabaa'iladii kale ee meesha joogay ee sida Ogaadeenkii iyo Maraxaankii iyo dadkii Daaroodka askarta ah. Itoobiyaanku way nidaamiyeen, waana ka tageen. Iyagii baa marka ku dagaalamay qudhooda oo waa dagaal bay ku dhex dagaalameen. Soomaalidii baa dagaalantay, kuwii baabuurta isla saarnaaba xabad isku bilaabay. Adigu waxaa ku adkaaday Mareexaankii baa qabsaday oo Ogaadeenkii iyo Majeerteenkii ka adkaaday. Saasay marka ku qabsadeen. Odayaal loo bixiyey odayaasha beesha Sade oo uu hogaamin jiray nin la ohan jiray Daa-uud Dirir oo ganacsade ahaa. Waxaa kaloo isna nin figar oo muuqda marka ahaa Cabdirasaaq Ina Faaraxtaano oo isna hay-ade iyo shirkado iyo dhaqaale iyo wax lahaa iyo ciidan lahaa, ninkii xoogaa ciidan lahaa markaa nin muuqda noqonaya. Waxaa kaloo isna muuqday Indharaadeer nin la ohan jiray Yaasiin Nurgaas, isna maleeshiyaadkii hore ahaa, yani dooxada Jubba ku jiray. Adigu raggaas hadda markii dekadaas, dekad meesha waxay leedahay qani ah oo lacag badan laga helo oo maraakiibta iyo doomuhu wax fiican laga helo, halkaasaa lagu mashquulay. Marka ayagoo sidii ah ayaa waxaa soo galay marka bilowday kacdoonkii Al-Shabaab. Al-Shabaab Xamar waa ka dagaalamayeen, gobolladana waa kusoo fideen oo Kismaayona waa yimaadeen. Dagaal bay dad bay gudaha ka yeesheen, dad bay macnaha ku samaysteen gudaha oo la soo xiriireen, tashkiiliyeen, oo qabaa'ilka dhexdiisa Mareexaanka xataa waxbay ku samaysteen, dad bay xiriir fiican lala yeesheen. Aakhirkiina dagaal bay kusoo galeen. Dagaalka maalintuu dhacayay waan ogaa, waa aniga iyo Macalin Maxamuud wadaad la yiraahdo oo hadda dhintay ayaan guri joognay. 3 maalmood buu socday dagaalkaas. Kadibna waa dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday in Shabaabku qabsadeen magaalada iyo kuwo kaloo la socday. Kiambooniyiintu way soo galeen. Waxaa kaloo soo galay qole la yihahdo Caanoole oo ree Caanoole, yani toga Caanoole loogu magac daray, iyaguna beelaha Hartiha, waa nooc qaab qabiilaysan waaye kulligood. Qolo kaloo Maxaakimta la yihahdaa jirta, ina Jilib fadhido oo Indhacda ka amar qaadan jirtay. Wixiiba waa wada yimaadeen. Marka waxaa ugu tugtugroona markaa ugu muuqda waa Shabaabka. Wadaadadii magaalada ay la kulmeen oo la shireen oo dadkay la shireen oo la kulmeen baan ku jira aniga, Axmed Diiriye iyo ay la kulmeen Fu-aad Shangole iyo in Abu Muslim la yidhaahdo iyo inaad waxaan rabnaa. Marka waa ka cudur daartay aniga inaan ka mid noqdo. Aad bay isugu dayeen oo si gaara xataa inay i qaabilaan oo yidhahdaan naga mid noqo. Waxaan idhi urur inaan ka mid noqdo waa iska day, anigu urur kama mid noqonayo. Dacwadaasaan wataa, kitaabaan akhriyaa, wixii aad iiga baahantihiin oo dacwada ku saabsan ii sheega. Haddii kale wadaad kitaaba akhriyaan ahay, aniga urur waa isdaynay, shaqo iskuma lihi. Waayahay baa la yidhi. Sidii baa adiga la iga goos qabsaday, waa iyagoo ka xun, laakiin haddana aan doonayn inay soo xumaanta ay ka xun yihiin ay tusaan, inay tusaan maanay doonayn. Sidii dacwada kuwa saddexda masaajid, mid wuxuu ahaa masaajid Express la yidhaahdo oo townka meesha magaalada bartankeeda ku yaala, Jamca Qadiim u dhow. Midna waxaa la oran jiray masjidka Imaam Shaafici, xaafadda VF Madowba ku yaalay oo xaafadda Sheekhaash loo yaqaanay Gaaljecelka. Midna waxaa la yihahdaa masaajidka Dalcadda oo wadada airportka aada, Xamza la yihahda magaciisa, laakiin Dalcadda u yaqaanaan Soomaalidu. Iyo kuwo kale mar dambe xataa kitaabo ka bilaabay way jiraan, masaajid Ramadaan la yidhaahdo iyo kii Baajunta iyo meelo badan baan kitaabada tawxiidka ka akhrin jiray, dad badanna ku taxnaayeen. Waxaana ugu muhiimsanaa dadka xaafadda Gaaljecelka macaa waxaa iman jiray dumarka, hooyooyinka, odayaasha ayaa aada u danayn jiray caqiidada saliimka ee la faafinayo oo kutubta tawxiidka aan ka hadlay, kutubta aan qaybin jiray inta lasoo koobiyeeyo. Marka qofkii aan kitaab akrin karina dhegtu ka dhegeysanaya dadka waaweyn. Shirkigii baan sidiisa u taabanaya lagu soo dhaqmayey ee qabri caabud iyo awliye tuug ahaa iyo jinni iyo fuquburaalo laga barakaystay iyo balaayadii ay Soomaalidu baryeysay, wuxuuba inay shirki yihiin iyo dalaa'ilkoodan dul saarayey. Dacwadaas marka awalna waa ii socotay intaana iman qoladan Al-Shabaabku, markay yimaadeenna waa iisii socotay oo waxba isma bedelin markii hore. Marka waxaa bartay shacbiyadeedii bay aada u badatay oo iyagu badanaa xoogga waxay saaraan dadka inay ugu yeeraan jihaad iyo wax la qabto. Anna waxaan ka hadlaa tawxiid. Marka toddobaadkii meel weyn oo magaalada loo yaqaano Beerta Xuriyadda oo la dhihi jiray waagi dambena Beerta Shareecada loo bixiyey, oo ku taalo beerta weyn oo nin kastoo magaalada qabsada uu ka muxaadareeyo, oo saldhigga booliiska iyo masaajidka udhexaysay. Halkaasay jimco walba waxay ku qaban jireen muxaadaro oo magaalada isugu imaan jirto, la dhegeysan jiray. Dagaaladii kalena dee dhanka Soomaaliya bay ka socdaan oo meelo badan bay ayagu ku dagaalamayaan markaa. Laakiin anigu muxaadaro kale ma ahana, masaajidadaas baan kitaabo ka akhriya. Marka waxaan filayaa culays inay dareemeen, ma aqaan culaysku noocu yahay. Waxay iigu yeereen meeshii degmada nin Cabdiraxmaan Cabdiraxiim Muudey la yihahdo, dacwada qaabilsan, dacwada iyaga u qaabilsan, ayaa wuxuu yidhi inaad issoo diiwaangelisaa lagaa rabaa si dacwada Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh halkaas aan kugu ogaana. Waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi adinkoon iman ama xarakadanoon dhalan ayaan 5 sano ka hor ka akrinaya halkan. Marka diiwaangelinta cusub maxay tahay? Adiguse waa taqaanaa, adiga laftigaagaa imaan jiray, casharada dhegeysan jiray kaan akrinayo. Waa runtaa, waa ku aqaanaa buu yiri. Marka maxaa cusub aan haddii diiwaan adinku iska qorto daartaan masaajid hebel hebel baa sheekh ka aqriya dhaha. Laakiin wuxuu yidhi maya, nidaam baa loo baahan yahay, nidaamka inaan wada galnaa loo baahan yahay, waa ururka soo gal waayo. Waxaan ku yidhi nidaamka inaan wada galna haddaa ka wado ururka, raggii adiga kaa waaweynaa, Afghani iyo Ibraahim Afghan oo iyaga Macalin Cali u yaqaaneen iyo Fu'aad Shangole iyo Axmed Yiryaan ka yeeli lahaa waaga noo yeerayeen. Marka Dacwadaasaan ku ekaanayo, faraha iga qaad baan ku yidhi. Waa yahay bir sheikh, waa yahay, laakiin waa gowsku isku haystay. Hawsheedan dacwadeedaan iska waday, iyaguna howlahooda u gaarka ah bay wateen. Maalintii dambe waxaa dhacday inay waraaq soo saareen. Horta intaan waraaqda la soo saarin, waxaan isleeyahay meelaha ay kugu qoonsadeen waxaa ka mid ah, anugu markaan tawxiidka caddeeyo ayaan ummadda ka tagaa. Marka maalin baa masaajidka Xamse la yidhahdo anoo banaankiisa weyn galab jimco ah oo iyagoo aanay muxaadaro jeedinayn ba anigu waxaan ka jeedinayay meesha muxaadaro, waa masaajid banaankiisa. Marka mid dhalinyaro lasoo diray oo aan u malaynayo in qolada dacwada soo dirtay, Cusmaan la oran jiray, yaa ii yimid. Wuxuu yihi waxaa la rabaa maanta jihaadka inaad ka hadasho. Waxaan ii aniga qorshahaygu waa cad yahay, dadkan caqiide ahaan baan u dhisaa, caqiide iyo tawxiid baanan ka hadlaa. Marka raallahu taydii baan bilowday, waan dhamaystay. Marka waxaan ka bilaabay yani aliimaan billaahi waalkufri bitaaquut baan sharaxay, caqiidada ambiyada ay la yimaadeen ee saxiixa baan sharaxay, wixii naar lagu gelay ama janno lagu gelayo dadkaan u sharaxaya bas, khalaas. Aad buu u dhibsaday marka yarkii asagoo caraysanoo wejiga dad bayuu iga tegey. Taa waxaan is leeyahay waxyaabaha xooga ay waxay saa igu jecel yihiin inaan u hadla inay rabeen waa laga yaabaa. Midda kale, maalin dhalinyaro masaajidkii, masaajidadii dhalinyaradii shabaabka ahaa oo ciidamada ahaaba casharada inay qaataan bilaabay. Shacabka keliya ma aha, la magaalada waa la wada joogaa, asna waa imaanaya, casharkii buu qaadanaya. Oo iyagoo hubaysan bay qaarinta soo galaan oo tuutahoodii watay casharada qaadanaya. Arrintaas qolada maamulka inaysan jeclaysanna waan u malaynaya. Dee ardadoodii iyo raggii ciidanka u ahaa casharo doonanaya oo nin aan ururka ka tirsanayn u doonanaya. Marka taana inay qoonsadeen waan u malayn, laakiin sax ma aha, diintu urur maaha, waa qaala Allahu qaala rasuulullah. Ninkii akrinaya in laga faa'iidaystaa dhib ma leh. Mid kale oo saddexaadna way jirtay oo maalin ayaa iyagoo dhalinyaro badan intay soo burburiyeen meelo qabuuro dadku ka barakeysan jireen iyo waxaas soo burburiyeen. Qabuuraha qaar bay soo qodeen, waxay ka soo saareen hangool iyo ul yaroo bud ah iyo meelaha qaar waxba kuma aasnaba. Ayagoo wixii wado ciidgedood waxaana la baryaya Ilaah bay yimaadeen, oo nin odaya marka iyaga horkacayo la ohan jiray Salaad Karatey oo u qaabilsanaa howlahaas ayaa hadlay. Masaajidkan cashar ka bixinaya intaan ana duhurka gelin buu ka muxaadareeyey. Waxaana la caabudayaa shirki asala lagu jiraa, Ilaah laga boqo yiri. Waa uu hadlay bas, wuu dhameeyey. Salaaddii baan tukanay, anaa istaagay. Marka waxaan ku yidhi waxaa Ilaahay keyrkii oo la caabudayo waa sanam la caabudayo. Haddii qabri uu yahay iyo hadduu qabriga, nabigu wuxuu ka yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa Muwata Imaam Maalik ku sugan: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad." Ilaah waa ka yeelin qabrigeyga wathanan yucbad, yani sanam la caabudo. Haddii qabrigii la caabudo wathan buu noqonayaa. Marka waana sax, waa saa loo sheegay oo asnaamtii bay la mid tahay bay tirahdeen, sax. Dadka marka asnaamtii caabudaya, Ilahay keyrkii caabudaya, in zake la weydiiye ka warramaayo, ma in tawxiid loogu yeeraa mise waa in zake laga qaado oo gabadhoodii la guursado oo wixii muslim lahaa la siiyo, mise waa in tawxiid loogu yeero oo culamo la dhex geeyo? Arrintan waxaan weydiinayaa baan ragga cuqaasha culammada meesha fadhiya. Waa la fiiriyey, waa la wada aamus, jawaab ma leh. Ninkan shirkul akbar buu ku jiraa, sanamkuu caabudayana waan soo burburiyey, waana muslimo, zakan ka soo qaadanaya. Macnaha isma waafajin karaan. Waana waxaan horey culamo hore isugu soo jiirnay oo shirkina waa ku jiraa, waana muslimtii ahayd, waa wax soconaya maaha. Waana dadaalayaan oo waxay burburinayaan de waa shirki, waa saxiix. Shanyaal oo qabuurihii la baryi jiray waa burburiyeen. Kii kale ee loogu magac daray, ii sheeg, dalcadda ku yaala qabrigii la dhihi jiray, meel iska meel cidlo ah oo tiir laga taagay oo tiirka laga barakeysanayo, Jabarti loo bixiyey, qudbiga Jabarti baa la yidhaha. Waa ul, waa tiir meel laga taagaa lagu tawaafayo, xoola loo gowracaya, wathaninimo cad waayo. Wixiiba waa burburiyeen, laakiin dadka caabudayeyna waa muslimiin. War is qaadanaya maaha. Dadka in tawxiid loogu yeero, islaam loogu yeero waayo, la fahamsiiyo.
Haddaa inta ka burburiso xoog aad xoog u sheegata keliya, waxay u arkayaan nin ka xoog badan, waana sidayna dhihi jireen. Waxaana waa iska maalmo, waa yuhuud baa soo dirsata. Qaar baa ku dhahay, qaar baa qabriga marka laga burburiyo oo shiikhii xataa meesha laga saara la baryi jiray lafihiisa, waxay yidhahdeen Indiya iyo Shiinaha la geenaya, dhulgariirka dhulka lagu aaso ayaa dhulgariirka looga badbaadinaya. Dad heerkaa gaarsiisan waa eber faaruqaba. Dee soomaalinimaduna maaha islaamnimada. Dadka in tawxiid lagala hadlo, caqiide laga dhiso ayaan rabay, waanan dareensiiyey, laakiin jawaab ma hayaan. Laakiin warkaa wuu gubay rag odayaal. Dhalinyaradu way farxayaan, way qoslayaan. Rag odayaala warkaa laakiin wuu xanuujiyey. Adigu maalintii dambe waraaq baa la ii keenay, laleeyahy waxaa lagugu amrayaa casharada dhammaan. Marka afar masaajid baan casharo ka wadaa tawxiid ah. Xaafadaana waaba ugu sii xag jirta, xaafadda Cabdiraxiim Muudey uu ka soo jeedo, oo asaga kitaaba ka akrin jiray, oo waagii hore tafsiir buu ka akrin jiray, oo xataa dadka kala yaraadeen. Laakiin aniga markaan tago xaafaddu waa isballansatay, xataa meel dhexe waxay iga dhiseen meel teendho oo kale ah oo xaafadda bartankeeda oon ka muxaadareeyo. Aniga habeen iyo maalin baa rabnay halkaa noogu imaba dhihi jirin. Odayaal iyo habro wey, waa dad ka diin jecel dadka gaaljecelka, dadka kale Soomaalida degan Kismaayo. Taanaa qiraya, markhaatina ka ah. Ka diin jecel yihiin waayeel iyo habro iyo odayaal iyo dhalinyaro usoo gabranaya maalin walba inay diin dhegeystaan. Way adagtahay kuwa kale si looga helo. Waxaa yeele dadkan calmaaniyiin iyo suufiya dhagaha uga kaadiday, markaasay mar hore waaba kaa cararayaanba. Kuwo badan aan qaraabanahan garanaya, markay iga soo horbaxaan waddo kale maraya, masiibadii baa soo socota ku dhahay. Wax kalena ma ahana, wuxuu og yahay inaan dhahayo Ilaahay keliya u yeero, xeerka tolkana ka tag. Ma rabaan dadkan, laakiin ka diin jecel yihiin. Masaajidkaasaan marka u badnaaba, maadaama dee meesha laga danaynayo macalinka way soo jiidanaysaa. Marka daaci tahay ama macalim tahay, meesha laga danaynayo meelaha kale kula mid noqon maayaan. Masaajidka Baajuunta midka lagu magacaabo oo kale oo suuqyaro agtiisa ku yaal, markaan istiftaaxa albaabka kale waa kala yaacayaan. Afar iyo shan lix oday baa haraysa oo aamusaysa, Baajuun iyo Soomaali kale isugu jiro. Waan ku dhegeysanayaan, inay ixtiraam ka wadaan iyo inay rabaan ma kala aqaan, laakiin waan ku oogaya. Waxaan ka wadaa, waraaq baa laga keenay maktabka dacwada ee uu maamulayo. Markaas waxaa hogaamiya markaa dacwada Jubbooyinkan in la yidhaahdo nin raxan weyn oo la yidhaahdo Xasan Yacquub. Waxaa ku-xigeen u ah Cabdinaasir Yuusuf Cabdulle oo Mareexaan Ree Axmed ah. Waxaa kusii xigeen u ah Cabdiraxiin Muudey oo degmada qaabilsan Kismaayo. Cabdiraxiin waa ninkii hadda ka hor ii yeeri jiray oo in la midoobo oo dacwo mida la wado nidaam ahaan loo midoobo igala hadli jiray, yani xarakada kusoo bir. Inaanan ku biirayna way ogyihiin kulligood, aniga aanan urur doonay inaan galo dacwadaas madaxa banaan. Marka inay iga hor leexdaan baan rabay, wax kale ma rabin. Culayskaana yimid marka nimankaasu waxay istuseen, dabcan saan u malaynaya, qof aan ururkii ka tirsanayn inuu dacwo xora ka wado magaalada oo dad badani ku xirmaan, oo taas inay dhibtaan u malaynaya, ma garanaya sababta. Waraaq baa la ii keenay ay saddexdooda ku saxiixan yihiin. Weliba Cabdiraxiim Muudey baa gacantiisa iiga dhiibay. Maxay tahay baan ku yiri. Wuxuu yihi akhriso, adaa ogaan doone. Tiin barahoodii iyo saxiixoodaa saaran. Laga bilaabo maanta waraaqday ku soo gaadho, wixii ka dambeeya wax cashara ood ka akrin karto masaajidada Kismaayo, walaa mawlac walaa muxaadaro, waxaad qaban kartaa haba yaraatee ma jiraan. Arrintii baan fiiriyey, waxaan ku yiri intaan wacay, uu iga tegay. Marka intaan wacay waxaan ku yiri waraaqda waxaa ku taala casharada jooji, sabab ma ii sheegi kartaan baan ku yiri. Waxaasaad ku khaldantahay, jooji, ama igala niqaashi kartaan? Niqaash maahana, amarka qaado ama diid, aday kuu taallaa buu yiri. Waa u sheegay, waxaan ku yidhi adinkoon imaan baan casharadan akrinay, waana ku cibaadaystaaba, waxaa ii dirsateen maaha adinku. Marka waan wadaya intii Ilaahay qadaro. Waayahay buu yidhi, asna waa ii goodiyey. Marka ugu yaraan waxaan islaa nimankan hadday buuq dhaco waa niqaash baa la gelaya, waxaan ku eedeysanta waxa ay dhihi doonaan. Laakiin maana usha meel bay uga go'nayd, waraaqdan waa iska marmarsiyadii waa lagu soo maraya. Maalin Khamiista miya mise Arbacad waraaq la ii keenay, Sabtidii ayaan casharkii imid, iyadoo laga wada ogyahay meel walba in casharadii nimankan yidhahdeen jooji. Nin xataa dhalinyaro ah oon qaraabo nahay, Axmed Adeec la ohan jiray, oo nin caqli badnaa, wuxuu yidhi nin oo lagula niqaash raggaanu niqaash kula geli maayaan.
Inta ku soo hor fadhiistaan aayad iyo xadiid aan isku qancinna ma ku dhahayaane, ee casharadan iska joojiyo, naftaada iyo ilmahaaga u turo, gurigaaga iska aad. Waxaan ku yirnay haddaan ila niqaashayn oo aanay diin igala doodayn, dee intaa waxaan soo wado dhan waxay noqonayaan meel cidlaa waxaan ku daadiyey oo waraaq aan uga tago. Marka kama tegayaan, iyagu waxay doonaan ha sameeyaan. Uu isku daya inuu igu qanciyo Axmed Cadde, waa nin aqli badan wey, waa Caldheere reer muumina, laakiin kamaan yeelin taladay. Casharadeydii baan meeshii baan imid, dhalinyaro badana marka kuwa shabaabka ah iyo kuwo kale waa dhooban yihiin. Casharkii baan dhameeyey, waa iska sunaystay. Markaan baxaya banaanka waxaa taagan nin Abu Hureyre la yihahdo soo diray, lasoo diray. Waa nin gadabuursay oo booliiska meesha xisbada maamula. Xisbaa loo yaqaanaa marka xarakadu meesha tagaan, waa af carabi, waa shurta, waa booliiskii waay oo saldhig u haystaa. Si fiican buu ii salaam. Marka gaari caasi wata, gaari ciidan iyo askar iyo ma lama socdaan. Wuxuu yidhi nin odayaashii baa ii kaa soo diray, waa lagu yeeraya odayaasha. Marka amiirka guud ee Jubbooyinka Abuukar ninka la yidhaahday iyaan moodaya aniga, oo nimankan dhalinyarada Xasan Yacquub iyo u malayn maynba, iyo nin kaloo la yidhahdo Xuseen Cabdigeedi iyo. Marka maxay igala hadlayaan? Wallahi iyagaa yaqaanu yidhi, laakiin shiikha noo soo wadaan is aragnay bay igu yidhahdeen buu yidhi. Gaari caasiyo afar wiil u saaran tahayna wuu wataa, oo ma aanan shakin. Marka markiiba dhalinyaradii meesha joogay, ilaa awalba inay iga joojiyeen waa la ogaa, ayaa yidhi shiikha raacin, ninkii ku raba halkan ha kugu yimaado. Haddii taasu timaadana maxay noqonaysaa? Inaan anigii wado wax la yidhaahdo gooni goosad oo dad la dagaalamay. Aniga hadafkeyga gooni goosad iyo siyaasadba ma aha, dacwatu tawxiid dadku inay fahmaan ba hadafkeygu yahay. Mayaan ku yiri hadday i yeerayaan waa u tegaya, naqaashna diyaar baaban u ahay, waana ishubaa xaq inaan sheegayo waa hubaa. Gaariga caasigaa baan hore ka fuula, dhalinyaradii caraysnay dadkii o dhan isdejiyaan ku iri, wax dhiba ma jiraan, waxaa la ii qadaraanaan maraya. Waa lasoo wada gaarigii meesha dhanka degmada aan ka filay odayaasha waa fariistaan la yidhaahdo, saldhiggii u leexday meesha booliiska, yani xisbada. Markiiba waa lasoo degay, sheikh halkaanaad gelaysaa baa layidhi. Halkan soo meesha xabsiga maahan baan ku yiri. Saasaana la amray buu yiri Abu Hureyre. Intuu gaariga ka dego halkaa iska sii aada asagu, askartii baa igu soo hartay. Marka waan fahmay oobiga marka meesha wax lagu qorqoro wiilka fadhiya kuwa casharadeeda qaadan jiro ku jira. Waan u imid marka waxaan ku iri bal waran. Wuxuu yihi sheikh waa lagu xiraya, waxay ii sheegeen nimanka inay ku xiri doonaan, waana ka xuma aniga waxaan qaban kara male. Halka arrin aan kuu qaban karo waxaa weeye taleefonkaagi iyo alaabtaada inaan kaa dayacmin oon ciddi u geeyo, laakiin in lagu xirayo ogow. Qolka ugu fiicana meeshaan la isgeeyana waan ku geynayaa buu yiri. Hal nin baa hadda ku xiran oo aawa nimankii naqaash la igu yeeray, aawa wadaadadii iyo odayaashii. Cid naqaash kugu yeertay ma jirin, waa sidii laguu soo wadi lahaa waa qorsho ahaa buu yiri. Waayahay baan ku yiri. Qolkiiba guduhu geliyey, qol yar xoogaa ka nadiifsan kuwa kale oo suufi aan isnaqaano magaalada isku nacnay uu dhex fadhiyo. Ma aqaan waxa loo soo xirtay, kolley caqiido looma soo xirin, waxaa lagu haystaa waxyaabo oo ma aqaan, ma talaaq iyo gabdho iyo dad adigu wax guur ku saabsan waxbuu haleeyaan u malayn, mase dad buu qudbusiro ku meheriyey miyaa ma ogi, waxbay ku haystaan suufiga. Waan soo galay, markaasuu qosol la dhacay, cabaar buu qoslaya. Waan isnaqaanaa waagii hore weliga inta jidka iskaga soo horbaxnaan mushrik baana dhihi jiray, asna khawaarij buu dhihi jiray. Waa ninkii inta soo dul istaagay qabri yiri kan ayaan ilaahay ugu dhawaadaa, kan subax iyo galabna waa baryayaa, jiilaanna halkan aan fadhiyo ee maqlayaa, waa iyo u yeerta, waxaan rabana waa isiinaya maal iyo awlaad iyo caafimaad, maxaad ka bedeli kartaa? Ninka saa yiri u ahaa waa suufi caanka ah magaalada, suufi Cismaan la oran jiray. Marka wuu qoslay. Maxaan ku qoslashaan iri? In adigii aniga baan wada xiranahay aan ku qoslayaa buu yiri. Waxaan ku yiri adigu ama ha lagu xiro ama ha lagu sii daayo mushrik baad, anna ha la ixiro ama ha la isii daayo muslim baan ahay, diintaada waxba kaga bedelmaysa. Kuwaa isku diinta ahaydeen soo maahan buu yiri, aad wadwadatay kuwa hadda gudaha kusoo dhigay.
Maxaad ka wadataa aad wadawateen? Sidaadoo kale noo diidayeen buu yidhi awliyada inaan caabudno, inkastoo ayagu aysan na gaalaysiinayn. Ayagu awliyada inaan ka bara caabudno ma dhahay, inaan awliyada wasiilo ka dhigano oon ka barakeysano nooma ogola, qabuurihii naga burburiyeen, laakiin annaga nama gaalaysiin, adigu gaal baad noo taqaan. Aniga mushrik baa tahay, kaafir aan ku yiri, waana ku aqaanaa, si fiican baan ku aqaanaa. Waa nasiib darra ani adiga maanta isku qol inaan ku xirannahay, aad bay nasiib darro u tahay baan ku yiri. Anoo muwaxida tawxiid dadka ugu yeeraya iyo adoo mushrik dadka shirki ugu yeeraya inaan isku qol ku xirannahay, aasif jiddan baan ku yiri, laakiin maxkamadda cid kala qaadi doonta oon ka wado tii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markiiba waxba ninkii waa iska qosqoslaya asagii oo cuntaa meeshaan u taallay hoob yiri, war iga foge baan ku yiri, baktiga ma cune, waa ogahay inaa igu diideysa, waxaan rabaa inaan ku tusaan rabaa buu yiri, inaan anigu kaa deeqsisanahay oo maarata na kala jeedi maan. Calaa ayi xaal, nin askartii ka mid ah marka meesha albaabka yarka inta naga furay, hala aamus yiri, suufigu canaanto, wuxuu yiri wadaadka aamus. Marka waa iska qosqoslaya ninkan, waxba kama baqasna. Mar wax yar kadibba waxaa soo galay, ilaa dadkiiba waxay maqleen in la ixiray xaafadii VF Madow iyo dalcadda iyo dad kaleo dhexda deganaa suuqa suuqyaraha meeshii. Waxaa la yihi wadaadkii waa la xiray. Mudaaharaad bay soo qaadeen, marka jidkii weynaa bay soo qabtay dadkii oo dhan. Nimankaana laguma mudaaharaado. Wax weyn buu ii dhibay mudaaharaadka. Ay waxaa laga yaabaa inay istusayeen lahaayeen awooddiina tuso, qayliya oo yani caradiina muujiya. Weliba inta qaar baa ayaga ciidamadooda ka mid ahaa oo dee dhar shacaba labisan, way is yaqaanaanoo qoryaha la qabsadeen askarti. Markaasaa xabada lagu rido oo dagaal ciidan gurmada la yimid oo dadkii. Marka waxaan maqlayaa xabadaha banaanka dhacaya, xabadahan meesha dagaal kumaada ogeyna maxaa ka jiraan isleeyahay, ilaa dadkiibaa xabada lagu kala cayrinaya. Dhowrna tobaneeyna waa lasoo qaqabto, qaar baa baad lagu garaacay qoryaha oo qorya baadis lagu garaaco, xabsi kale oo gadaal oo qeyb xabsiga weyn ah yaa lagu gurayba. Markiiba waxaa yimid marka Cabdiraxiim Muudeygii iyo maba fogeen baday Xasan Yacquub kolba iga daawanayeen baan u malayn. Nimankii odayaasha meesha joogay ee soo xirtay ayaa yimid, isagana hala soo qabtaa la yidhi shela morto mid la yidhahdo, qol uray oo ku jira yani god xabsiga weyn. Hadda halkan waa meel boolis, waxaa joodari baa yaallo oo shandarood baa xataa ku xiran oo meel iska caadi oo qaboobi ahayd. Halkaa hala geeyay yidhaahdeen. Wiilkii baa ii yimid iyo laba kale, sheikh waxaa la yidhi halkan ka soo bax, meel kalea lagu wadaa, xabsiga weyn baa lagu wadaa. Waa la soo waday banaanka. Markaan imid baan waxaan arkay ilaa 200 oo ciidamo saa u safan oo qoryahooda ku safan oo ilaa waa dagaal baa meesha ka dhacay, iyo dadweynihii oo afarta wado afarta dhinac dhooban, rag iyo dumar saa iisoo daawanaya. Oo markaan soo baxay takbiir iyo haddana isku daray iyo guux iyo buuq. Markaasaan yarka yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi mudaaharaad baa lasoo qaaday buu yidhi, mudaaharaadka dagaal baan ku galnay, aniga xataa fiiri suxulkan hadda wax iga gaaray buu yidhi. Oo yaa mudaaharaadaan ku yidhi? Wuxuu yidhi dadkii xaafadaas iyo dadkii kale soo raacay, buuq weyn baa meesha ka dhacay buu yidhi, waan lagu dhiman laakiin dhaawac baa jira. Qeybta dambe oo saldhigga markaasaan arkay albaabkii taagan yihiin marka iyagoo isxanaajinaya Xasan Yacquub iyo Fiilow nin la yidhahdo sokor ba iga daawanaya, mid mareexaana oo magaalada raggii jooga ka mid ahaa oo awal dooxada Jubba raggii Barihiiraale ahaa, kadibna xarakada raacay. Dana akhyaara sidiisa kale oo ede badan, laakiin dee culamo ma ahayn, aqoon ma lahayn. Marka wuxuu diidayaa un malaynaya kole inuu xataa maxaa lagu haystaa ma dhihi karaan, oo waxay ka baqayaan in la yihahdo haye qabyaalad baa kugu jirta miya. Kuwa saasaa jira oo iska daciifa. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay ama laga gardaran yahay, maxaa lagu haystaa waa la dhihi karaa, qabyaalad maaha. Oo muxuu kuu dhibay ninkani? Iska dhaaf ina dhaa waa wejiga iga dadadbayan, waa arkaya Xasan Nuur Xandulle iyo Cabdinaasirka kuwa wax saxiixay buu ku jiraaba oo xiraya, iyo Cabdiraxiim Muudeygan iyo Xasan Yacquub. Marka arrin shabaabka kale inay la qabaan maamulkooda sare iyo in kale ma ogi. Xabsigii weynaa baa la soo geliyey, halkan hala geliyo. Waxaa indhaha taagaya Cabdiraxiim Muudey oo ninka ugu cadcada markaas, colaadaysu aada u cadcadda. Waxba ciddan lamaana hadlin, Kitaab Qur'aan aan gacanta ku watay, kitaabkaygaan la galay. Gudaha lay soo geliyey, waxaan lala dhex mariyey niman meel ay ku xirnaayeen la yidhaahdo, la yiri waa burcadbadeed. Burcadbadeedkii baan sii dhex marnay. Burcadbadeedka iga boos fiican meesha laygu xiri rabo. Waxaan sii marnay haddana kuwo tuugo lagu soo qabtay iyo kuwo kaloo faaxisho iyo balaaya meeshan alkuliistayaal baa meelahan waa laysii mariyey gudaha. Meelsha uu bini aadamka markii qof loogu talagala la naco oo hoos loo gelayo god ah, laba jaran jaraa hoos loo gelaya oo loo gelaya. Derbigana waxaa ku samaysmay aljibaalka la yidhaahdo, qoyaan baa inta iyo madoobaaday wasaq darti. Baakad baa dhulka taalla. Marka kuwii xabsiga ayaa idaba socda, kuwii kale banaanka kusoo hareen. Sheekh, meesha la yiri hala geliyo halkan wayuu yiri. Kuma faraxsanay buu yiri aniga, laakiin amar baa la isiiyey. Ninkii markaa xabsiga xukumay, wiil dhalinyaro Xaaji la oran jiro, marka dambe gadaal ka baran doona. Dhib ma lahan baan ku yidhi. Saasaan usoo galay, biyaha kor ka tifqaya, tus tus, waa dabaq weeye, ma aqaan roob biyo koraa jira, waa gaboobay isagoo dhan, waa dildilaacsan yahay. Kanaacaduna waxaa weye bahalo waaweyn baa iska dul deganba, waana gelinka dambe markaan casarkii meelahaasaa la joogaa. Meeshii baan soo galay, albaabkii waa bir weyn weeye oo igu xiray, meel yaroo laga neefsado leeyahay. Waa meesha Talyaaniga ugu talagalay sheela moorta waxaa loogu bixiyo dadkaa lagu dili jiraan u malayn, magacaas ay adeegsanayeen. Sheela waa xabsi, moortana waa geeri. Marka waa xabsigii dhimashada inay taan u malaynaya. Inta marka meelo badan laygu xirxirayay caalamka, qol noocaan oo kalea ma gelin. Meelo kale waa laygu xirxiray, laakiin kan markaas waa noocaan la yaabay buu ahaa. Wasakhduna dhulka laftigiisa wasakdu waa wasakhdii baa dee sanado isu tagtay. Meesha yarada baakadaan fadhiistay anoo yaaban, dhinacna leh nimanku colka intaa la eg ay qabaan muxuu yahay, dhinacna dareensan de waxaan ka hadlaya waa baraa'a. Baraa'aduna way dhibtaa, nin aan baraa'a ogolayn irjaa ka buuxo aad ba u dhibaysaa iyagu. Laakiin marka amar marsi waxay ka dhiganayaan amar diiduu sameeyey, ka joog baan iri, wuu naga diiday. Mar hadduu amarkii diiday marka waa la xisaabtamayna. Anna waxaan ugu jawaabay, ma adinkaa awalba ii dhiibtay, adinkoon imaan baan casharadan akrinayay, waana ku cibaadaystaa. Salaada jooji haddaad tirahda ma joojinaya, maya, saas ii tahay aniga. Halkaasaan kala taagan. Isla galab markiiba markii xoogaa cagtu kala degtay ayaa yarkii yimid. Xaaji uu iga furay albaabkan, kuu furayaa buu yidhi, si aad hawo u hesho, meesha kulayl iyo qurmuunba way leedahay. Maasantahay baan ku yidhi. Intaas xataa lama ogolo yidhi, anaa kuu sameynaya. Qolada waxay ugu talagaleen meeshan in lagugu soo rido. Maqribkii marka la gaaray, marka barxad yar buu dhexda ku leeyahay xabsigu oo lagu tukado, yaa dadka lasoo saar saaraya, qolalka laga soo saar saaraya si ay u tukadaan. Anna qolkeeda laga soo saaray, weyse yar bay ii keeneen qolada askarta, waan weysaystay. Waxaaban arkayaa xertii aan waxbari jiray qaar ka mida, mid wejigu u daboolan yahay, mid ishu qarsoontay, mid gacantu war maxaa idinku dhacay? Mudaharaad baan sameynay dheheen, dhibkaana nagu dhacay. 10 baa meesha ku xiranba, mid baaba xataa bishintaan iyo iligaan isla bararo, qori baadkiis lagu dhufto. Oo maxaa mudaharaadaysaan? In lagu xiraan maqalnay dheheen. Waa degdegteen baan ku iri. Meeshii baa salaadii baan yaa la aqimay, dadkii baan ku tujiyey. Markaan tujiyey ayuu yihi kii askariga, inaa qol ku noqotaa lagaa rabaa. Dhib ma lahan ku yiri, kelimad baan marka waxaan rabaa nimankana uga faaidaysto. Waa burcadbeedka kontomeey waa gaarayaan marka 100 qof camal marka ama 80 ma askartii baa ku jirta xabsiga oo wax meesha ku tukanaya. Waan la hadlay, islaamkan kala hadlay, waxba dulmi kale iyo midna kalama hadal. Ilaahay waxaad la hortegi lahayd qof walba oo xaqii ah, asalkii Ilahay nabiga la soo diray, atawxiid baan kala hadlay. Si fiican bay ii dhegeysteen. Nusaac meelahaasaan la hadlayay. Kadib qolkaygii qurmuuna ahaa baa lai kaxeeyey. Marka albaabku ii furay oo wuxuu yihi gudaha fadhiiso, annaga qolka amarkaan fulinayna, gudaha gal. Meesheedaan iska fadhiistay. Iyagii baa shiray marka askartii xabsiga, waxay yihahdeen khalad waa inaan wadaadka halkaan gelino, wax walba nimankan kuma adeeci karnay dheen, meeshii tuugada la gelinaya xataa tanaa kasii daran. Seyeelnaa buu yiri marka xaaji, wax walba ha ka yimaadeen, horta wadaad kasoo bixiya la yidhi. Meeshaan waa ii yimaadeen, waxay yidhahdeen Weligeen amar diidda ma sameyn buu yidhi, caawa ka hor amar diiddaan sameynaya. Maxay tahay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, meesha anaa ka soo baxdaan rabnaa oo aada halkaas ka fadhiisato meel yaroo balabala ah. Waxaan ku yidhi, hadday dhibaato kuu keenayso niyo iska dhaaf baan ku yidhi, in adiga dhib kugu yimaado ano diyaar uma ahiy. Halkaygan soo maaha, dhib male, weligay kuma jirayaan, waa ka baxaya. Awalna rag baaba meeshan loo dhis. Maasha Allah buu yidhi, khayr Allah kusiiyo. Waa tageen, waa iga noqon doonaa, soo noqdeen. Annagaabaan ku qancayn bu yidhahan meesha caawa seexato. Soo baxo, Ilaahay baan kugu dhaarin, ayaga ay dhahayba. Askartii baa marka waa dad iska qalbi fiican, way dhibsadeen meesha la igeeyey, foolxumadeeda aad u dhibsadeen. Dadkuna isku damiir ma aha.